Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa sheegay in saaka loo diiday inay ku howlgalaan xarunta xisbigooda ee gobolka Maroodijeex, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay xogayaha biyaha ee xisbiga, Bashiir Cumar Geelle.
Hadda shirkan jaraa'idan gidaarka ku qabanayno cidlada ah waxa sababay xafiiskii gobolka ee xisbiga ciidan baa la dhigay, waad arkayseen. Waxa weeyaan shaqadii caadiga ahayd ee xisbigu gudan lahaa ee xafiisyadiisa ku gudan lahaa iska daa meel kale ayaa la hor istaago. Xafiiskii gobolka ee xisbiga Waddani waxaa naga soo celiyey ciidan, annagoo damacsan inaanu shir jaraa'idoo caadiya oo shaqadii caadiga ahayd ee xisbigaa ku qabanno. Arrintaasoo kale wax loo dulqaadan kara maaha, wax la aqbali karana maaha. Waxayna madaxweynuhuna wuxuu garaacayaa mar walba, wuxuu sii geejinayaa xadhigga in waddankani burburo, qalalaase siduu u dhici lahaa, sidii foodo iyo iska horimaad. Haddii xisbiyada la laabo oo xafiisyadooda iyo shaqadooda loo diido oo loo diido inay shaqadooda xisbiyadu qabsadaan, waxay noqonaysaa dadku inaynu noqonno dad fooda ah oo kala dambayna aanay jirin, oo ay noqoto inaan madaxweyne jirin, oo ay noqoto inaan ciidan jirin, oo aan kala dambayni jirin bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waxaanu ku baaqaynaa in sharciga xukuumaddu u soo noqoto, in kala dambaynta ay ku soo noqoto, inay xisbiyada ixtiraamto oo xisbiyadu jiritaankooda iyo maxay ahaydtay xasaanadda xisbiyadu ay leeyihiin, dhowrsanaanta ay waad arkayseen xildhibaanadii qaranka loo hanjabeeyey baarlamanka ahaa. Annagana maanta xafiiska iyagii xisbiga gobolka ayaa nalaga soo celiyey oo askar baa hor taagan, askar baa la dhigay. Marka waxa weeyaan waa nidaam kalitalisa, waa nidaam caburina, waa nidaam aanan aqbali doonin, waa nidaam sii kordhinaya mar kasta maxay ahaydtay mudaharaadada iyo kacdoonka shacabku inuu mar kasta sii kordho. Hadal kasta oo ay xukuumadda ka soo baxaana waa hadal gaas ku sii daraya maxay ahaydtay xaaladda jirta. Mudaharaadadii dhowaan ka dhacay waddanka, mudaharaadadaasi waxay ahaayeen mudaharaado salmi ah oo dastuurku fasaxayo, may ahayn wax xukuumaddu fasaxday ee waxaa fasaxayay dastuurka. Waxaanu ku soo baxnay xafiisyadayadii xisbigu, xafiisyadii gaar, xafiisyadii xisbiyada mucaaradka ah, xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani. Xafiisyada xisbiga waxaa ku jirtay markii hore warqaddii ay soo saartay xukuumaddu in ay yidhaahdeen waxaad ku mudaharaadaysaan xaafadda Macalin Haaruun xafiiska ku yaalla, taasoo ahayd marka horeba qorshe qabyaaladeed oo khalad ah, oo maadaama la fasaxay gobol walba xafiiska ku yaalla xarunta xisbiga, xarunta gobolka ee xisbiga, maadaama gobol kasta la fasaxay, gobolka Maroodijeex xaruntiisan ku taalla Imperial ayaanu ku soo baxaynay. Waxaa haddana muuqatay in xafiisyadii laftigoodii loogu yimid dadkii oo lagu laayey.
Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.